Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Hakad geli wadbaayo hariye hadalla waaweyne buuri. Hakad geli warbaayo hadhay iyo hadalla waaweyn. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jimca mubaarak baan leeyahay. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo. Waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa ee abugadha ahaa ee Isaaq noqon waayey ee diinta Islaamka ka baxay inuu maanta Habar Awal ku dhex jiro oo baabiinayo oo sandaladoodii guud uu weeraray. Waayahay, waxaynu ognahay ninkaasi inuu samaystay guddi la yidhaahdo Hoodaale oo maalin dhowto badda dee taageerayada arkayse markuu bacda ku sitee si walba idinla hadallay, uu bacda saambalka ku sitay, uu Abiy ula galay. Kadib waa ka samaystay guddida layaa Hoodaale. Maaha guddi Habar Awala, guddi Sacad Musaana maaha, waa guddi uu u samaystay baabi'inta iyo rogmadka Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Waayahay, waxaynu ogeyn in maalin dhoweyto Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Madar, Suldaan Maxamed, Suldaan Hebel, Suldaan Hebel, Suldaan Hebel inuu hadleeyo, uu yidhi 7 sannadood oo baaba ah oo ciidan iyo Awal iyo Isaaq uu ninkani baabiiyey. Waa ka ku soo qaaday mooshinka eed arkayseen ee qaar aan Habar Awal ahayn oo sabbaystee. Ilayn markii hore magaciisaabaan moodaya magaaladuu ka yimi Itoobiyaanka ahayd. Nin Habar Awalaba maaha oo nin Sacad Muuse aba maaha. Cabdilla Sacad iyo waxa la sheegay waa hu maaha ninkani. Waa tiinanta u soo gashay. Waa yahay, suldaankii iyo dadkiisiina way hadleen. Suldaanku wuxuu yidhi meel baa lay fadhiisiiyey oo la yidhi arrinkii waa la gelaya. Bal hadda ilmaadarayaal dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu halkaasaan fadhiyo, dee Habara walbay u taallaa. Raggii suldaanka yidhi hadlinoo mooshin iyo waxbaa soo ogin way u tageen koran. Wuxuu yidhi maxaa iga soo doonteen? Ninkani waa dembiile, cadowgaygiibuu u galay, Xirsiiya buu salaamay, Ciro Garxajis buu tegtegey, waa jeelka wey. Isaga iyo Maxamuud Guuleed, Suldaan Ayaanle nin kaley leeyihiin, Jaambiir iyo Caddo Gude, rag buu tirsaday. Uu yidhi nimankaasi waa wada aakhiro. Suldaan Xasan wuu cararo, Hargeysa wuu ka cararo, Ciise Muuse uu galay. Iminka waxaan u sheegayaa beesha Ciise Muuse ayaan la hadlayaa, suldaanki sandaladoodii guud la eriyanayo ee u soo gashay ee Dhega Weyne ka kowga yahay. Dhega Weynow, shalay Siilaanyaad lahayd canshuurtiisa joojiya oo adiga arkay wixii kugu aad samaynaysay iyo wixii kaa baxayey. Ina Biixi adigana ma waxbuu lagaa duuba, maxaad uga hadli laadahay? Ila waa sandaladaadii ayaa la marayaa. Horena waxaynu ogey isagoo eryaya inuu Garxajis u galay oo beerta ilme Qulumbe, ilme Qulumbe, Siciid Qulumbe beertiisa lagaga reebay oo aad arkayseen. Aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay Habar Awaley, waxaanaan Habar Awal ahayn ee aad soo kaxaysateen ee idinku dhex jira ee magaciinniina sheeganaya ee aad Isaaq ku baabi'inayseen, idinkay maanta idin baabi'inaya maraysa. Sandaladiinna isdhinac taaga, sandaladiinna isdhinac taaga. Oo waanu aragnaa nin kasta dumar baa horena loogu soo dasho layidhi suldaan nooma aha oo waad arkayseen. Weli history Habar Awaley may dhicin waxaan ka socdaa, weli ma hayno waxaan ka socda. Midda kale aan idiin sheegaya, aan Habar Awal ka aan reer Samatar ka bilaabo. Balada dhegaysta, reer Samatar baynu ka bilaabaynaa.
Sacad Muuseynu ku xejinaynaa, Habar Awal baynu ku xejinaynaa, Isaaq baynu ku xejinaynaa, Waqooyi baynu ku xejinaynaa, Soomaali baynu ku xejinaynaa, caalamkaynu ku xejinaynaa, madow baynu ku xejinaynaa. Nin qura oo ninkaa korankaa karaamo u haya hadduu jiro, soo qabsa mayga. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankaa dufanka kula socda xitaa ee la shaqaynaya ha soo qabsadeenoo waxay ku difaacayaan. Bal wakaasaa inoo sheegay. Karaamo iyo sharaf iyo dadnimo meel buu iska dhigay. Waa ninka intuu diintiisii ka baxay loo gelinayey baafka biyaha iyo caleenta ee lagu rijiyeynayay aad arkayseen, ee Ilaahay qowlalada malaxda ka soo saaray. Malax hata Ilaahay qowlalada ka soo saaray. Yaa loo sheekaynaya marka? Karaamo uu leeyahay oo meelle uu ku leeyahay ma jirto. Waa ninkii idin qaawiyey ee maqli waayey war oog ciidamadiina naga gey, ee aad arkaysayna ina qaawiyey, ee Isaa qaawiyey, Habar Awal qaawiyey. Ragga ugu wada sarreeya ee janannadaahi waxay ahaayeen Habar Awal, oo waad ogeydeen, waa ogeydeen dee. Janannadu waxay ahayd sideed iyo 24 iyo mooye waxay ahaayeene, 24 iyo waxay ahaayeen mooyaane, 16 baa Habar Awal ahaa. Hadda ogaada marka ninka caynkaas ee sandaladihii maraya, ee tuugga, ee beenawaaska, ee munaafaqa, ee guddida samaystay yidhi waa Sacad Muuse, oo Ciise Muusena hore siduu ugu galay ogaayo uu diiday guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, ee maantana maraya inuu samaysto guddi layaa Hoodaale oo uu samaysto Habar Awal. Imikaba Habar Awasha xalaasha baan la hadlaya. Haddii wuxuun idinku jiraana doonaysa in wax idinka hadhaan, ka hadla aaladda oo wax jira sheega oo dabada u qabta. Ilay karaamo iyo sharaftoona ma leh, karaamo iyo sharaftoona ma leh. Ninkaa maraya sandaladiinna inuu ceebeeyo Suldaan Xasan aan daliilin godobaha uu galay, waayo sandaladuu sitaayo waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse, nin Habar Awaloo Sacad Muuse buu sharaxna. Warsangeli buu u galay oo Dhulbahantuu u galay oo Habar Jeclo sheegaan buu qoray, oo waa ogeydeen oo siduu ugu soo balanbalay, oo waa ka Garxajis iyo isagu way kala dhinteen. Markii dambena waa kii yidhi waryaadhahe godob baan galee, suldaankii jeegaanta waanigii noqdee iga bedela oo xidig igu dara. Garxajis markuu carareen Garxajis ka reebayey. Waayahay, markaa ninka caynkaas ee dalbaha juuqaadaa leh, ee qowlalada malaxdaa leh, ee korankaa ee maraya inuu sandaladihii baabi'iyo oo le Maxamuud Guuleedna waxaan u samaynayaa qaar uraagahoo reer Biniina oo odaygii maxkamadaha fadhiyi jiray Muraadiyo ka dhaaran jiray iyo Sac Muraadiyo waxbaa lasoo wada wadaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, nin allaale ninkii yidhaahda war Ilaahay ha laga yaabo iyo waddankii mee waa ka qaadaya xilka. Waxaynu kala ogeyn ninkan mujrimka ahin hore caaqilka guud ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa reer Yuusufe la odhan jiray, muxuu ahaa ii sheeg, waa kii yidhi xilkaan isna ka qaaday. Waa xasuusataa xilka Nuur Heetiye, caaqil Nuur Heetiye, weydinkii ma arkayey. Markaa nimanka dhaqankoodu sidaa yahay ee aan garanayn caaqil, ee aan garanayn suldaan, ee aan garanayn dadkani waa dad weligood jiray oo joogay oo jiraya oo joogaya, ma garanayaan. Markaa maxaa idin yaalla? Wuxuu ka bilaabay agoon inuu beerta Cismaan Dacas ka qaado. Hadda ninka daawanaysaan nin mujaahidahoo Habar Awala oo Sacad Muuse buurta kala jeexan ilmo Goodir ee aad daawanayseen inuu sandaladda u soo gelaya miyaydaan ogeyn?
Ile marba dhegadaa dhinaciina lagu dhufanayaa, marba tallaaba lasoo qaadaya, waad ogtihiin. Ninkaasi inaanu hadhayn oo idinku dayayo miyaydaan ogeyn? Wuxuu yidhi aniga ninkan iyo wadahadalkiisa ma doonayo, waa dembiile, waa dembiile qaran, waan xidhayaa. Halkaasuu marayaaba, iska daa sandaladu la hadle. Haddaba Habar Awale mid baa ku yaalla: inaad ummadda tustaan ninkan oo aad dhinac iska taagtaan iyo inaad guuxa joojisaan. Waa labadaa qaylo qaylo unbaa raacaysa, wax kaloo idin yaalla ma jiro. Ganacsatadiinnii iyo bayskiinnii iyo Jabuuti uu idinka soo saaray, intuu bac Saylac iyo Lughaya ku qaatay ayuu Amxaaru la gala, uu idinka soo xidha. Ummaddii aa Hargeysa la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Berbere la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Gabiilay la taalleen buu idinku dira. Muxuu idinla hadhay? Bal waa daba hunuush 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 leedihiin. Bal ii sheega. Isaaq guud ahaan wuu baabi'iyey, gaar ahaanna Sacad Muuse wuu destroy gareeyey. Mar hadduu sandaladii marayo, halkaasuu maraya isagii inankiisi yaraa Dameer Farow, inankiisi yaraaye Baqaradda, wixiisii oo dhan iyo qaar uu ku shaqaysto. Waa ninka keenay inuu yidhaahdo Abeesow berkadda suntaay, adigu suntaadii qaabilsameeye, bal hadda sheekee oo gurigaaga gal. Oo uu galay isagoo qori karabiina oo 11 qaadiste la galay gurigiisa. Wari waxaasi waalideyn anaa xidhay, xaggaad ka xidha? Bal Abeeso inaad munaafiq tahay, bal xaggaad ka xidha? Halkaasuu mara koranku idin gaarsiiya Habar Awale inuu nin ubadkiisa yidhahdo xina inankaaga qaado. Ma daawateen? Waa true story. Hadda filimkaas been idiin sheegi maayo. Nin madow oo Denzel Washington layaa matelay, been idiin sheegi maayo. Waxaa la yahaa John Q, John Q baa la yahaa. Waa movie, waa filim. Filimkaasi nin cad buu ku dhacay. Markaad iminka kambeni u shaqaynayso, kambeni markaad iminka u shaqaynayso, kambenigaasi insurancekiisu haddii wax kugu dhacaan wuxuu leeyahay 100 coverage, 100% uu wixii kugu dhaca uu cover garaynayo, ama 80% ama caynkan. Ninkii full time buu shaqayn jiray. Kambanigu waa tuug, waa maafiyo. Part time inuu shaqeeyo ayuu qora. Inankiisiiba wadnuhu cuslaada oo wadnuhu dee ka weynaado in la bedelo. Been idiin sheegi maayo. Ninkaa madow baa filimka matay, laakiinse sheekadu nin cad bay ku dhacday. Kambanigiisii buu tago, kambaniga waxa faylka ugu jira inuu ninkani part time yahay oo aanu 10%, 10% ayuu cover garaynaya. Gurigiibuu xaraash, wixiibuu xaraash, gawaadhidiibuu xaraash, tiifiyadiibuu xaraash, neighborkiibuu dawarsaday. Waxba waa goyn weyde. Kii dhakhtarkaa buu tago, wuxuu yidhi waa nin intaasoo waxbaad qabataaye ii dhex raaci. Kiibaa u diiday. Dhakhtarkii iyo wixii joogayba wuu afduuba. Waxaan uga socdaa dee waad fahmi doontaa. Wuu afduuba. Markuu afduubay ayaa wuxuu yidhi dowladdii iyo blacekii iyo negotiation la galo oo yidhi maxaad caynkan caynkan. Wuxuu yidhi waxaan doonaya marka inankiisi dee dhakhtarka kalaa lagu hayaa, dhakhtarkii uu la hadlayena wuu jooga. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa inankayga yar in halkan laygu keeno. Inankiisi yaraabaa loo geeyey. Markaasuu yidhi aniga gacantay laba makhraati uu yeedhay mise aniga isdilayey. Hadda eeg, aniga isdilaya, waayo isagu uu soo koraya, anigu waxaan cunayana cunay, waxaan dhalayana dhalaya, aniga isdilayo, isku dhiana baano, isku dhiig baano, meel walba waan isbaano, waa caynkane. Aniga kayga inta u saartay inankayga geli. Iyadana ma wadaa hee talow iyay khusaysaa, Abees bay khusaysaa. Waa nin cad oo gaal ah ayaa yidhi wadnahayga inta saartaan, isagaa koraya, waa 12 jire, kayga u geliy, ha ku raaqraaqe, adiguna waa lagu isticmaala. Oka waxaan uga socdaa Waa filin runa oo sheeko runa oo dhacdo filin laga sameeyey. Waayahay, kaasina waa kaa. Markaa guddidan Hoodaale waxa ina Biixi baa samaystay, maaha guddi Habar Awalo Sacad Musa taalu. In allaale intii xanuunka qabtay, ninkii yidhi baa ku jira Coldoon ha la toogto oo suuqa dhexdiisa lagu toogto ayaa ka mid ah. Qaar kale oo ah ilmo bilisa ka mid ah, ilmo biliso, waxaas oo dhan baa ka mid ah. Markaa ilmaade rayaalow, ninka halkaa idinla maraya, haddii aad is u joogsataan oo aad dee dhegaysataan, Habar Awaley waad baaba'aysaa. Ciise Muusena waxaan leeyahay, suldaankaa cararayee idin yimi difaaca. Dhega weynow, public baad adoo Habar Awal dhex fadhiya public baad soo gashay. Annagu hadalka kama sinaysano, wadna ogtiin, aalad baabaa nuu soo galla. Waxaad lahayd yaan canshuur la bixin, Siilaanyo waa caynkaa, ninkii seediga ahee inantiina qabay, waxaasaad kula hadlaysa. Ina Bixina waad la hadli kari laada. Maxaa jira? Maxaa socda? Bal noo sheeg. Ilay waanagii kaa fadhiyi weyne. Waxaan maantana sandaladiinnii baa la marayaa iyo koofiyadiinni in la jecjecelayaa. Habara walba suldaan ma leh. Ka war aad daawanaysa mujaahidnan waad leedahoo Hargeysaan soo gala, aday ku taallaa kii kimisa dubi jiray. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Axmed Ismaaciil la odhan jiray, World Remit afhayeenka u ahaayee gaalada la shaqaysan jiray ee Yuhuudda de, ayaa wuxuu sameeyey brobagande gaboobay, gaboobay, gaboobay. Wuxuu yidhi walaalkayoo sakaraada oo dhimanaya oo inuu xumbeeyo ku dhow ayaan dowladda Itoobiya la hadlay. Waxay ii soo dirtay ambalaas, diyaarad ambalaasa. Markii ay hawada maraysay dowladda Soomaaliya celisay. Dee halkaasaa Soomaaliya inala maraysa. Waa la baadhay baadhay, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa World Remit halkaasuu maraya. Nimankaa wada abugadhayaasha ahee balaaye iyo baaska wada ee magaca iyaga sheeganaya, wuxuu yidhi war haddaad been sheegayso, been run u eg sheeg, waxaan lagugu soo qabanay. Amxaarku beentuu ugu neceb yahay. Ninkaa tuugga ee Amxaarka ee hilibka ceedhin cunaa beenta ma sheego. Wisha ayuu ku odhanaya, wisha beena wees hanala sheekaysan. Etoobiya tiri war wax diyaaradoo la celiyey ma jirto. Hadda waa World Remit, ogow. Ninka tuuggaha wuxuu ugala jeedana bal aan eegno. Waa waashay, waa nooca waashay oo wuxuu eryanayaa Dahabshiiley. Kan kale maxaa la yahdaa, Hormuud leh, muxuu ahaa ninkii Hawiye? Ninkii Hawiye muxuu ahaa magaciisa? Nimankaasuu eryanaya, nimankaasuu eryanaya. Markaa waxaan leeyahay ninka noocaasa ee waxaa ku hadlaya ee markii aynu qabannay ee aynu daliilnay wuxuu yahay ee nin waliba uu ka baxay World Remit iskaga tegey, Soomaali isu yeedhay ee la yidhi waa caynkan, ayaa meeshiiba mucjisooyin yaa ka dhacay, mucjisooyin baa ka dhacay. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal wuxuu marayaan tuug muxrifa oo baaba ah inuu inoo fadhiyo oo ina Biixi uu yidhaahdo boqortooyo reer Jimca Mubaarak, boqortooyo reer dameera. War haddii farasina qabsan lahaa maciil baynu qaban lahaa. Dameer ciyaysa ia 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 baad doonaysa inay boqortooyo nagu noqoto. Awowgii iyo awowgiisii kale iyo kiisii kale wallaahi baanay u aanoobin madax oo bilaahi oo tollaay soo idinmaa dhaaran. Waayo waad aragtaa waxani siduu ku yimi, waa ummad la rogayo in layla rafacayo unbaan anigu arkay. Ya ha ina Jimcaale okaa ina Jimcaale. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin nasaba miyuu yahay? Nin nasaba ina Biixi miyuu yahay? Ninka yidhi Abeesow gurigaaga gal, nin gurigiisii inuu baabi'iyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nasab maye? Nasabnimada meel ma ka soo galaa? Idinkaan idiin dhiibi ummadihii Soomaalida, idinka idin taalla. Ma odhan lahaydano damiirkiinu madisiin lahaa?
Waxaynu kaloo ognahay Maxamed Aar ninkan la yidhaahdo ee uu ku shaqaysan jiray ee cararay ee Ingiriiska kale maalintu qabsaday u yeedhay ee la taliyaha sirdoonka. Iminka kan Habar Jecle ee reer Yoonisa Cali Maxamed ee eyga jiidanaya waa magacuyaal, waa magacuyaal, ya waa magacuyaal wey, waa magacuyaal. Ninkaasaa meesha Cabdiraxmaan Muuse, ninkaasaa meesha wata. Marka waxaan leeyahay Habar Awaley, Habar Awasha xalaashaahay, waxaan idin leeyahay waa laydinku milma. Iminka ninkan la yidhaahdo Sabayste ma aha nin Habar Awala. Goortuu Habar Awal noqdaa noo sheegi doontaa. Aa ka dhigteen ila ninkaa ka dhigay 200 oo nin baa aanu ognahay oo naloo soo sheegay oo Habar Awashii xalaashahayd noo soo sheegtay ayaa waxaasaa nagu dhex dhuumanaya. Ma noolin, ilmo biliso oo miidhan iyo idinku dhex jira iyo midaynani soo jiiday. Bal waxaan idin haystee. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta taasina waa taa oo waxa weeyaan Dhulbahantana waxaan leeyahay difaacaaga aad ku jirta ku jir, waxba ha soo tuurtuurina. Maalin allaale maalinta cawaantaa waalan ila waa cawaan qaawan oo caqli xumaday qaadeene. Caqli xumada reerka layaa Habar Jeclaa qaaday, caqli xumo, caqli xumo annagaa qaadnay. Champion markii Isaaq tartamay, bal waxaanu ku qaadnay inaan idiin sheegno. Dhulbahantaw, waar Dhulbahantaw, way ismaqlayaan markaas. Hee, soo baxa, soo baxa, xaggee? Degaanka, degaanka oo maxay waynu gubaynaa. War oradoo naga tag, alla qaladka ugu ridi. Habaryoonisey kume mada Habaryoonis, soo baxa idinkuna. Maxay degaanka aan ololin? Caqliga caynkaasa ee garan waaye wareedhe meeshanaad gaas iyo kabriidka iyo meeshaad ka soo qaatay iyo ciddan ku wadataa maxaan ku idhaahdaayey waa xawayaan awr raraya ayay daba socdaan ka war. Maxaan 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 hee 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 ku idhaahdaayey idhaahdaayey adigiiba su-aal dib kuu weydiinaya iyo ina xinifaa garanaysaan dee. Ya gaanis baa halkaa kaga suntay isaga la daba taagay ya biyogelinta lagu sameeyey ya ama buqleeya alla calaama kaayifi waayahay iyo Cali Hambe hooyadii riya raacista kaalay kaalay. Markaa reerkan Habar Jeclo la yaalada caqli xumo iyo baaba iyo nooca guddida u ah ele guddida waxaanu nahay guddida maxaa yidhahdaa solomaduna waxay samaystay SSB wax la yidhaahdo huudhayd baa nin duufle la yidhaahdo hooyadii da 30 ina bixi ku dilay. War waxaana haysta ma garanaysaan dee ummadii islaamka ah. Waan iska hadlaynaa uune ma noolin, ma hee noolin. Waa yahay taasina waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed oo waxay ku socotaa iyadana mada wadaahee tolow yay khusaysaa. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay oo dad ii soo geliyeen nin gabadh ka cabanaysa ninkeediiuu baraha bulshada soo dhigay oo iyaduna waa gabadh Samaroona, isna waa nin Habar Jeclaha. Ninkaasi bal hadda eeg hadhow baad oonaysaa habar anigu eeg Habar Jecla un bay tiri soo maaha gabadhaas. Aan idiin sheegaya daba cidduu noqonayo. Miyaan anigu ogahay? Miyaan anigu aqaan dhaqankaa cidda le baan idiin sheegaya. Waa biciido, been idiin sheegi maayo. Caadhkiisa tii carruurta u dhashay mid ay yidhahdaan Faysal, Caaqil Faysal sheegta, iyadiyo qaawan ayuu Facebooka soo dhigay bere hore, waa ogeydin. Sida aan ku leeyahay waa biciida, waa caynkaa. Reer kale oo Habar Jeclaa oo waxaa samayn karaa kuma jiro. Reerka bilaa dhaqankaa waa biciido. Anigu run baan ii sheegaya ee suldaankoodii ugu biciidana mukhbaaradda furtay, suldaan mukhbaarad. Anigu run baan idiin sheegaya, hadalku sina ma gala iyo hadduu cid kale noqdo aniga qabsada.
Gabadhaasi waa lay soo diray, waxa ii soo diray dad baa ii soo diray islaama oo ashahaata ayaa ii soo diray. Waa tan gabadhu. Isug, isug, tollaay oo tollaay, inaanu ilma xalaal ahayn taasay idiin caddaynaysa. Ilma xalaal inaanu ahayn, ilma xalaal aabihiina maaha, wallaahi hooyadiina maahayn, isna maahayn. Ninka caarkiisa baraha bulshada soo dhigaya ilma xalaal ma yahay dee? Idinkaan idiin dhiibi oo damiir leh oo nasabi ma soo dhigi lahaa gabadhiisii baraha bulshada? Ma soo dhigi lahaa dee? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xasan Muuse, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho. Anigoo Nasteex Xasan Muuse, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho. Marka markasta sawiraan aan munaasib hayn buu baraha bulshada saa igu soo faafinaya. Marka naga qaad kudhaana wuu igu cararsanaya. Marka waxaan codsanaya in laysoo istaajiyo maxkamadda laga qabto. Wuxuu joogaa Balle Cumar, waana nin askari ee guddada sideedaad baanu ka tirsay qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland. Walaaladiina anagu ma qabanan unbay igu dhacan markastoon qaraaco uu dhib igu sameeyana. Ani faamigayga Boormiya Hargeysii bay joogaan, aniguna gabar Samaroon aanay. Ninkan ka cabanayan oo nin Habar Jeclaa weeyaan. Marka in badan baan anugu muddo 10 bilood ku dhow baan kula noolaa Caynaboon ii qabay. May caruur hore ma dhalay, iminkaan uruleeya. Jananka ciidanka qaranka Somaliland waxaan ka codsanaya, anigoo gabadha Somaliland ciideedii calankaygana hoos taaganahay, marka ina ninkaa maxkamad laysoo istaajiyo, wixiinan xaq u lahayd layga qaado, waana ninkayga waaye. Ani wax fahmiya xaggan ima degna. May ani waraaqa aan dee aan munaasib hayn baa layga saxeexay, laakiin taan waxaan codsanaya in maxkamadda laysoo istaajiyo. Ya waraaqa nootaaya oo dee inaanu ilmaha dhalin wax noocaasi ku jirto, waana lee hanjabay. Caynabana aniga cidiimay joogin, Isagaa ii hanjabay.
Inna lillahi.
Ana anuu nafteyda badbaadinaya saxeexa. Waxaana go-aan ku gaaray in maxkamadda iyo ciidanka qaranka Somaliland aan ka codsado in laysoo istaajiyo. Haa.
Sida familigiisa maxaa ku dhahay?
Isaga faamiligiisu anagu ma qabana bay ku dhahan, walaaladii joogaana markaan qaraacan la hadlo. Ya ma qabanana bay ku dhahan aniga.
Adiga familigaaga ma sheegto uu yaho?
Faamigayga way ogyihiin. Ya.
Maxaa ku dhahay markaa?
Waxay dhaheen dee waan dacweynaynaa bay ku dhaheen, anaguna waan ku imaanaynaa.
Imika xaggaad joogtaa hadda?
Imka xaggan baa Burco iska jooga oon xalay tole kula seexday.
Way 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 way.
May, cid fahmiya halkan iima taalo aniga.
Way.
Xagee joogtaa imika?
Ina xalay.
Waad maqlaysaan hadda, dhegaysta ummadii ay Soomaaliyeed, ummadii ay Soomaaliyeed, magacayaga saasoo baaba'aya. Tii uurka u lahayd ee ooridiisa ahayd ayuu sidaa u gelaya. Kii caaqilka ahaa iyadiyo muruxa, hadda waa murux malaa intuu maryihii ka qaaday buu ka guray dee alla calaama goy. Hadda waa caaqil, wuu hadlaa. Waa ninkii berigiina ka yara aslimay deeriyanayay iyo buur madow iyo waa ninkii eryanayay isa xaaskiisa qaawan. Marka ninka sidaa u gelaya hadduu cid kale noqdo, aniga qabsada. Ninkaasi haddaanu ahayn biciide maaha Maaha cid kale.
Xalay baa albaabka seexday.
Uur bay u leedahay, uurkiisiina wuu dafiraya. Ka war waxaasaana haysta, ma noolin, rogmad baanu nahay, baabaa baanu nahay. Waad aragtaan caadhkaasi. Ilaahay baan ku dhaariya, taacuba ma dhigaya. Balle Cumar iyo hooyadii iyo ashaadiisaba hala gubo. Sidaa dumarka ugaga oohinaya. Way waayahay, taasina waa taa, taasina waa taasoo waa taa. Saxbigii mujrim Kaahin baa hadlay, bal wuxuu ku hadlay baynu eegaynaa. Maxaan ku idhaahdaaye
Iminka cayb buugaagta ku qoran baynu haynaa, qaar shalay loo dabaaldegayay, qaar ka horreeyey oo dad madaxa maxaanku dhahdaye wax ka sheegaya. Dadka qaarna way ka xun yihiin oo waxay u haystaan haddii Somaliland maanta la ictiraafo in ay tahay xoola Muuse Bixi usoo kordhay.
Ama xoola Kulmiyo u soo kordhay. Barnaamijyadeenna waynu ka saaraynaa inaynu cid cayno. Barnaamijyadeenna waxaynu ka saaraynaa cid ina caayaysa inaynu cayda ka jawaabno. Ninbaa beri dhexdaasa wuxuu yidhi
Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow,
cayda maarata meel lala taagan yahay waynu aragna, laakiin weli cay qoran maynaan aragtee.
Adeer, bal ilmaadeerayaalow, ila inagu waxaynu nahay falanqeeyayaasha ummadda iyo waxa socda. Wuxuu yidhi inaynu inagu cay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markay Buuni qorteen ee intay reerkiisa u dabamareen uu Buuni wuxuu ku hadlaya aynu aragnay, ee aynu aragnay ina Xinif wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay Cali Duulduul wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay Kujare wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay kii Hiliblaha wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay mid waliba wuxuu ku hadlayo, ayuu ku leeyahay cay. Waa yahay, buug caya baa yimi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa dhintay imika, wuu kudayo, wuu googo'ayba, wuu googo'ay. Guri Barwaaqode, kii guriga hablaha Garxajisa Ciidagale buugga ku qoray ee wasiirka ay ka dhigeen ee buugta looga taag waayey ee ay dhigeen layberiyada, inankaan weli waa hadlaya. Waariyaa ma jiro aalad meeshu inay tahay meena ogeyn oo aniga la ii dirayba dembiyada aa ummadda ka gasheen inaan ummaddan u sheego. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad Cali Hambo iyo ina Xinif iyo Kujare iyo Duulduul iyo Makhnuud iyo Sac Muraad iyo Balaayo iyo Hilible iyo mid kale iyo mid kale iyo Buuni aad ummaddii soo dhigteen, ati annagu haddaanu nahay Kulmiye waa sidan iyo sidan, yaa waxaaya? Bal ii sheegay aan idinka ahayn. Yaa buug wax ku qoray aan idinka ahayn? Habla caada sida kan imika gabadhiisii ugaga ohinayay, meed adigu ugaga ohinay, meed inantiina googaradda haysan. Bal ina Kaahinow, weli indhihi waxa ka dhammaaday, xishoodkii iyo wejigii biyuhu way dhammaadeen. Taasina waa taasoo waa mujrim. Bal egeg, Sac Gabiile baa qorata, ma dhegayste.
Soomaali aan la joogo, Oromo aan wax la qaybsadaa ii dhaanto ii walaalaa.
Haye, hadda dhegayso.
Waan dhaarto suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi.
Haye, ina Kaahino, miyaan Sac Gabiile ahayn?
Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho.
Waariya mujrimo, miyaanu Sac Gabiile ahayn ninkan ciyaya? Waayo miyaanu adiga kaa qaadan gunnada? Ninka sidaa u hadlaya ee Dhulbahante ka dhigaya ajnabiga gurigaagii, adna gowlalaad ka timi qarariyo gowlalaana sii soogaya, adiga arkay. Yaa caaya haddaba dadka? Jawaab, su'aal jawaab ledi aaladan iskamaanaan soo gelin. Taasina waa taa. Waa yahay, hawal awal baynu kusii soconaynaa. Awalow waad aragtaan, cid maanta la joogtaa ma jirto, cid maanta la joogtaa ma jirto oo la joogta koran. Meeshuu geli lahaana ma garanayno annagu, cidda u geli lahayna ma garanayno. Jabuuti wuu idinka soo saara, Isaaq wuu idinku dira, Soomaali wuu idinku diray, Dhulbahante wuu idinku diray. Bal hadda eege, Dhulbahante 8 bilood buu garaacayay aabbayaashin, awowayaashin. Yaa waxaaya ina Kaahino? Maxaan ku idhaahdaaye, beli hebel waxaa dega Jaamac Siyaad. Saacaddaa laga dhayo Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya. Waa ninkiisi isugu dhiib, Ilaahay ka soo gaadhay. Yaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay,
Cay qoran mayna.
Dhibaataana haysata, ilmaadeeraya, dhibaataana haysata, ilmaadeeraya, dhibaataana haysata. Ma noolin. Waxaa la yidhi marka qofku, ilmaadeeraya, aanu is ogeyn, ya aanu is ogeyn, aynaan is ogeyn, isma oga waxaanay leeyihiin. Ummad Ilaahay abuurtay oo halkaa ku noolo Isaaq la odhan jiray ayay baabi'iyeen nimankani, oo guryihii bay marayaan, guryihii bay marayaan, guryihii ayay marayaan. 12 bay isu dhaleen. Markaase abees barkadda sunta adaa qaabilsanaadii, adaa noo qaabilsanaa sunta ayaxa siida waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka taana waa taasina waa taasoo Ninkaan waan cambaaraynayaa, mana aha Habar Jeclo, waana dhaqan xumo ninkaa gabadhiisii balaa bulshada soo dhigaya. Waanaanu ka aamusi mayno, kana xishoon mayno, waayo mana xishoon, waxna isku fali maayo, ilma xalaalla maaha. Ninkaa caarkiisii iyo ubadkiisii iyo gabadhiisii iyo wixiisii dafiraya ya. Marka waxaan leeyahay waa in ninkaa awal horeba ciidan qaranna mu ahayn, waa inay xabadda Dhulbahanti ku dhacdaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Xabad iyo xabad Laascaanood dar Ilaahay uga soo finintay oo seeraaray, waa inay halkaa kaga dhacdaa ninkaa, waayo ilma xalaal maaha. Markaa taasina waa taa. Waa yahay, abtiday baan soo daynayaa. Isug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, waxaad ilowday oon ku rabaa inaan ku xasuusiyo kii guri barwaaqo waataad ka hadlaysay, odayga weyn ee sallacale.
Haa haa, ayaxay cunaan ayaxa.
Ee dumarka Habaryoonis caayaya ee laga duubay.
Nacam nacam, ayaxay cunaan.
Miyaa ilowday ee ninka weyna ee weyna ee weyna ee weyna?
Sax.
Ee maxay ahayd lahaa ee anigu afkayga ma soo marinayo ee habaryarahay wuxuu ku caayayey.
Ahey.
Waa nin weyn oo laga duubay oo life, abtiyo, miyaada dhegay?
Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa ilaa waa ugu dar, ugu dar.
Kolka waxa weeyaan horta maxaan ku idhaahdayey, master, maxaan ku idhaahdayey, dowdarka yaa wuxuu idhaahdaa ninaan nin yaroo reeryoonisi wuxuu idhaahdaa ninka dheer, odaga dheer, odaygan dheer ee maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayeyda uu ku haya ee maxaan ku idhaahdaayey maskaxduba ay fadhido ee maxaan ku idhaahdaayey aan maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey mooyaane aan hadal kalaba hayn. Horta inuu maanta la soo istaago xisbiga Wadani ayaa maxaan ku idhaahdaayey buuggan ka shaqeeyey, maxay yidhi, maxaan ku idhaha hala caayo dadka. Horta isagaa dadcay ah xisbiga ay iyagu ka soo jeedaan iyo heego iyo uraagada iyo oromada isbiirsatay iyo qurubka iyo qashaabiirka laysu geeyey. Dumar la caayo iyagaa laga soo gaaray, oo kaasa la calee baa dumarka caayi jiray, oo kan kale godka lagu jameeyo godka u hoyday, anigu Allaha cadaabo odhan maaye, ayaa isaguna maxaan ku idhahday dumarka caayayo buugaag inta lagu maxay ahayday lagu sharaxay jalafyada Hargeysa dumarka lagu caayayay Garxajis. Kow, odayga weyn ee salla caleena wuxuuba la soo galayba life isagoo ah ayuu mid kaleeto oo maxaan ku idhaahdayey dad iyo duunyo xun kala ah ee Ciise, kuwii Ciise Muuse ayuu ku xamanayay oo ku caayayay dumarka maxaan ku idhaahdayey Garxajis, khaasatan dumarka Habaryoonis buu caayayay iyo Ood Weyne iyo dhankaas. Waxa weeyaan marka cay iyo afxumo iyo oromo iyo rakaab xun iyo qarmuun ayagaa laga soo gaaray. Ninkan odaygan dheerna ee ina Kaahin waa doqon ilkaha sare xaaraameeyeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la qalan karaa. Waxaan u sheegayaa halkan Habar Jeclo, Habar Jecloy, horta raggiinii dhiifoonaa idinkaa dhulka dhigay. Dad waxaad ka doorateen ninkaa qalbadala ee xafaayaddu u xidhan tahay ee maxay ahaydatay ay Sahra Halgan habeenkii kolkay adhaqada iyo qashinka isugu walaaqdo ay tidhaahdo subaxii orodoo maxaan ku idhahdaa istaagoo halkaa xisbiga Wadani iyo Garxajis cay, oo maxaan ku idhaahdayey Muuse wuxuu ka baqayo inuu ku hadlo, ilay Muuse weji uma yeele, wuu soo bixi kari waayo, dhulbahantaa qaawiyey oo dharkii ka dhigay. Waa maxaan ku idhahda waa nin qaawani mabu soo bixi kare. Yaa awalla waa isagii derbiyadaysa soo taagi jiray ee gafuurka sidaa u taagi jiray, Daarood baan awoowayaashii darbaaxi jiray iyo maxaan ku idhaahdaa awoowayaashii iyo awoowayaashii ka adkaan jiray iyo faqash iyo Daarood waa faqash iyo waa kala soo istaagi jiray halkaa isagoo haysta afar hadhiinaayo Dhulbahantaayo maxaan ku idhaahdayey iyaguna maskaxiyanba sixir iyo sidii loogu waday isagoo ag taagan Maxamed Siyaad Barre iyo maxaan ku idhahdaa Daarood iyo abiyo isirba u caayayey. Marka cay iyo afxumo xitaa kii guri barwaaqo beenta uu sameeyey gabay ee buugaagta kumaanu caayin ol keliya taalo dumarka Garxajis, wuxuu ku caayay xataa boqortooyada Majeerteen.
Nacam.
Dumarkooda.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu been ka
Wallaahi waa runtaa.
Oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu diiwaanada ku qoran yahay kelmadii uu maalin yidhi ayuu been ka sheegay. Wuxuu yidhi isagaa halkaa yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadallo waa jiree gabayadiisa ku jiray oo ahaa inta habar majeerteenaya halama shidaagaa leh, garun guriya sidaa saasaa leh, reer walba hadal hawo beena hadalaa waxtarin habar awali baa leh. Waxaas gabayay murti bay ahaayeen, ma ahayn dumar la caayayo.
Waa run.
Marka beenta ay kusoo ay buug beer ayay dabceen inay ka sameeyaan, buuggoodii waxaa lagu qabtay Jigjigoo lagu gubay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan taariikh aysan lahayn ayay doonayaan inay samaystaan, iyagoo dhaqan Oromo leh oo dumarka caaya oo dumarka shaaraca ku garaaca. Xaggaa lagu arkay? Soo ina laangara maahayn kii inanta naasaha garaacaya Hargeysa? Abti, xaggaa lagu arkay nin rag oo dumar garaaca? Waa iyaga dhaqannimada horta Ilaahay waxaan ugu mahadcelinayaa.
Weligayo inanna lama kala qabane, ka waran?
Ya.
Weligay yaraan iyo weynaan inan ayaa anigu gacan ismaanaan saarin.
Weliba nin abtiya darees xiran oo askariya ayaa inantidaad aragtay weliba naasaha laad kala dhacaya.
Hirdin iyo jilib dhe.
Kuwii kalena daawanayaan.
Hirdin iyo jilib.
Yaa laga helaa? Iyagaa laga helaa. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa, abtiyo, habeenka aabbahay intuu inan doontay uu hooyaday guursaday oo Habaryoonis abtigay ka dhigay. Waayo waxaasi kama suuroobaan. Car itus nin Habaryoonisoo naag caayaya, car itus nin Habaryoonisoo xitaa la googoosanaya, way iskala wen yihiin waxaa. Marka waxa weeyaan nimankan qashinka ah ee maxaanku idhaahdayey Habar Jeclada ay maanta ku shaqaysanayaano, Habar Jeclada odaygii Cali Duulduul waxay u fureen, abtiyo, aalad bay u fureen. Waxay yidhaahdeen halkaa ka hadal oo ka buufi. Waxa inamadayda inankaygaa iisoo diray weyn xalay toole isagoo leh ee Habar Yoonis kursi ma geydo.
Yaa.
Isagoo Habar Yoonis kursi ma geydo, waa dad cadow ah, waa cadowga maxay hidaysay Somaliland, waa cadowga ka isagoo leh. Wallahi billahi, abtiyo, inankaygaa iisoo diray xalay. Marka waxa weeyaan
Dad markaa Kulmiya dad macaaya miya?
Xisigaab kolku hadlay ayuu soo jawaabay odaygii Cali Duulduul.
Ma ninkii saca wadaad abti haaye, kuwaasi nin sac dhagadeeyey, sac ma yeedhaan?
Saca Gabiley.
Maya, ninkan habareesha meesha la yidhaahdo sacii wadaadada Maxamed Muuse miyaan lagu qaban?
Tuugii dee isagiyo Muuseba, Muuse horta unigii ku yidhi Raxan Weyn buu, abtiyo, dibi ka soo xaday oo inkaarta ku dhacday iyo cuqubada ku dhacday. Diyaaradii isagoo jooga, bayloodna maanu ahayna, diyaaraduu nadiifin jiray iyo kuwa kale hagagay ahayd xaggaa iyo xaggaa, maxay ahaysay geedaha, maxaan ku dhahdaa, kalarkuulka ah ee diyaaradda lagu hagayuu waxayn jiray, xaggaa ayuu istaagi jiray, hurhufiga iyo dabaysha ayuu
Abti, odaygii horta, odaygii Suldaan Xasan wuu ka qaxay Hargeysa oo Berber Ciise Muuse u galay.
Waan ogahay, waan la socdaa, laakiin waxaa la yidhi waa anigii shalay toole waxaan kuugu maahmaahay bahashan caarada la yidhaahdo ayaa naag waxaa la yidhaahdaa black waxaa la yidhaahdaa
Spider. Black spider.
Black spider. Black spidertu ninka siday u koolkoolinayso, u koolkoolinayso, u koolkoolinayso, ula ciyaarayso ayay markay xaajada ka dhamaysato ayay cuntaa. Waxan iyo mukhbaaradahan iyo Oromada horta isagaa noo keenay, maantana isagiibay kusoo jeesteen. Isagaa Oromo kow ninka ka soo dejiyey waa Suldaan Xasan. Maxay leeytay meesha la yidhaahdo in Hargeysa ninka ka soo dejiyey ee dhulka ka siiyey Berbera xeebaha ee maxay leedahay Hargeysa dhulka ka siiyey horta waa isaga oo Oromo in lagu abtirsado keenay. Laakiin maanta maxaad ka rabtaa? God qiyaamaha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogide. Waxan horta isagaa ka soo shaqeeyey, laakiin maanta way la go'day. Laakiin Ciise Muusaan kuu aqaano, abtiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ha hoos gale eh inaanay waxba u qabanaynin. Waayo Ciise Muuse waa gacanta ay Sacad Muuse ku dagaal galaan, xoolaanay ku bixinayaan inay isaga dhulka dhigaan. Anaa ku iritaa, iska ilow. Marka waxa weeyaan Habarawal waa Habarawal, Habarawal, abtiyo, waa Habarawal. Waxba yaan tiifiyada la soo gelin oo iyagu wax oo dhan balaan Muuse waa ugu dheeraynaya kursiga weeyaan. Abtiyo, anigu ma aaminsani, ma aaminsani waxan ay kala sheegayaan, ay kala subayaan. Waa waxa weeye waa jihayn Siyaasadeed weeyaan, waa diversion of the topic, topica lagaa leexinaya. Marka waxa weeye, Habar Awal hadday run sheegayso oy run ka tahay waxa ay sheegayaan, dee Muuse ha ugu galeen aqalka ina Morgan iyagoo lugta jiidaya, dibadda ha keeneen. Markaa ayaanu rumaysanaynaa, waayo dalkii wuu burburiyey. Somaliland wax la yidhaah maanta ma jirto. Ummadii wuu laayey, iyagii dumarkii iyo maxaan ku idhaahdaa raggoodii wuu isku diray, wuu kala furay, naagihii waa wada carmo. Marka waxa weeyaan tiyo, hadday run sheegayaan Habar Awal, Muuse heer wuxuu gaaray uu sariirihii ragga iyo dumarka isqabay uu ka shaqeeyo. Marka waxa weeyaan, Ilaahay nama soo gaarsiiyayoonu nimanka naga furane. Marka waxa weeyaan abtiyo, haddii ay reerkan Habar Awal run sheegayaan, awoodana iyagaa waddanka haysta, hubkana iyagaa haysta, ciidankana iyagaa haysta. Waxba yaan layska dhigin. Maxay haysay? Waad arkaysay ninka reer Samantar buuggiisa kolkii lasoo saaray, inta ummadii ka soo baxday waad aragta, waa iyagay ahaayeen badidood. Marka waxa weeyaan, yaan anaga xarigga beentaa iyo waxay kala jihaynta yaana loo sheegin. Haddii Habar Awalay ay run idinka tahay ood Muuse maxay tirada aad ka soo horjeedaan oo aad maxay hedaysay aqbasheen in waddankii iyo dhulkii iyo dadkii iyo duunyadiiba uu baabi'iyey, dee ka soo jiida aqalka Morgan, ka soo jiida oo daba qabta. Caanadaasay dabadoodaa la qabtaabaa la yidhi, qabta oo soo qabta. Haddii kale ilma adeerayaal, waxba reerabtiday filma u dhiginina. Kolba maxaan ku idhaahdaa, mid ha la soo kiciyo, ha la soo saaro. Anigu si wanaagsan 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 baan idin aqaanaa. Nimanka Habar Awal abtiyo siyaasadooda lagama salgaadho, lagama salgaadho. Weliba reerkan Sacad Muuse, Ciise Muusena waxa weeyaan waxaa iyaga u taliya Sacad Muuse, waayo xoolihii iyo maalkii bay hayaan. Marka waxa weeyaan magaca Habarawalnimadayna ku dhintaan. Marka waxba yaa lagu hoosaasin iyagana. Ciise Muuse waxaa loogu maxay dhigaysa taariikhda buugga loogu dhigay in Garxajis iyo Habar Jeclo aanay Berbere waxba ka noqon. Iyaguna taasay u joogaan, taasay u joogaan. Waa kala qaybsan yahay ay ku walna inaan Hargeysa nin Habaryoonisi ama Garxajis iyo madaxweyne ka noqon abtiyo. Marka waxa weeye, waxba yaan been laysu sheegin. Habar Jeclo iyadaa ismucaaraday, maxay yidhi, Habar Awal iyadaa ismucaaradaysa, iyadaa kala waxaynaysa. Waxaasoo dhan abtiyo waa hoosaasin, waa diversion.
May weynu inagu abtiya eeg had imika waa lays haystaa. Odaygii wuu cararay, wax laale wuxuu sameeyeyba wuxuu u galay Berberuu galay, wuu kasii cararaya. Horena waad u ogeyd beerta waxaa lagaga reebay beertii Ilmo Qulumbi. Marka uu anigii imika dhega weyne la hadlay ee aan lahaa Siilaanyo adigu usoo fadhiistay lahaa Habar Awalay canshuur ha bixinina.
Abtiyo, haddii ay baan ku idhi Habar Awal run ka tahay, Muuse Sagagar Muuse iyagoo jiidaya hana tuseen oo ka soo saaray, waayo waddankii wuu burburay abtiyo.
Waa baaba.
Maxaa hadhay? Maxaa hadhay abtiyo? Ciidan ma jiro, dawladi ma jirto. Maxaan ku idhaahdaye, reer walba labadii reer oo naagihii daarad walba milixa ma kala qaataan, wax maaragtay is arki karaa ma jiraan. Dee maxaa markaa yaalla meesha? Maxaa laysku hayaa abtiyo? Maxaaba yaalla? Waar waxaan ku idhi laysuga soo wareego, milixba lama kala qaato. Marka waana Muusa ka dambeeyey. Raggii iyo dumarkii isqabay sariirihii ma seexan karaan oo mid waliba maxaan ku idhahdaa xaggaasaa waxa looga soo dhiibay, fiji looga soo dhiibay. Marka waxa weeye raggii dumarkii iyo raggii isqabay ba is aamini la, waayo midna Muuse heegadiisa iyo iyagoo maxaan ku idhahdaa $10 la shaqeeya. Marka abtiya maxaa la joogaa? Laakiin waxa lumay Habar Jeclo waaba dad, Habar Awal waa dad han laho hawshooda siday doonaan iyagu ama ha ismucaaradeen ama dadka ha tuseen indhahooda inay Muuse ku kacsan yihiin iyo beentay abaabulayaan oonan anigu aaminsanayn. Laakiin Habar Jecloy, adiga waxaan kugu ogahay godkii Garxajis qodo sidaa u xabaar, sidaa u xabaar.
Soo bax dhe, soo bax. Abdi, soo bax, soo bax. Habar Yoonisey, xaggaanu soo baxnaa, deegaankeenaynu ololinayna.
Wallaahi waan yaaba kii soo hadlaaba Habar Yoonisin buu ku taagan yahay kii soo hadlaa.
Iyo Dhulbahante.
Dhulbahante kuma dhacaan.
May, hadalkaan sheegaya, hadalka.
Ha, waxay ku waajeen Laascaanood bay kaga dhigtay. War maxaa ka galay hadda kuwa waxaan arkay way ku gaajoodeen, way ku meeshii waa lagu kala tegay. War hadday gaajoodaan.
Iyo hadday beerka iskala baxaan iyo hadday kala tagaan, waa iyagu raggaasi waa kaa tageen, wayna tashadeen. Adigu Habar Jeclooy, adigu maxaad tahay? Maxaad haysataa?
Wallahi waa cajaa'ib.
Suldaankaagii yaraa ee mukhbaaradda ku walaaqanaya ee Oromada la jooga ayuu ugu xidhan yahay meel Sahra Halgan buu qol ugu xidhan yahay isaga iyo maxaan ku idhaahdaaye doqonkan dheer. Labadaba Sahra habeenkii afka u tunta, reemahay u tuntaa. Wax subaxiina waxay soo shaaracay soo taagtaayo, waxay tidhaahdaa Garxaj iska hadla ama Habaryoon iska hadla ayay tidhaahdaa. Marka Habar Jeclay, adigaaba maxaan ku idhaha baylaha.
Wallaahi anaa baylaha.
Xirsi iyagoo caayayaan arkayay. Eeg, haddaad caqli leedihiin, Habaryoonis xusbigii ay lahayd ayay gacanta
Ayay gacanta naga saartay.
Meeshii laga rabay inaad ku soo dabafayshaan oo maxaan ku idhahdaaye aad xagxigsataan ood xakamaysataan xusbigaas, ayaad maxaan ku idhaahdaa inda aan Habaryoonis ahayn idnan lahayn ood xirsigii caayaysaan oo afar maxay kelmadooda idiin soo dhiibay dijaal awar ina Biixi ayaad waxaad leedihiin waa tuug, waa la xidhay, Soomaaliya ula shaqeeyaa. Xagga dee waxaad tihiin wixiinu waa Habaryoonis nacayb, ilma adeer, ilma abtiyaal, ee ma aha siyaasad ma aha. Maantay ninkaa Xirsi wuxuu leeyahay golden opportunity, golden opportunity buu leeyahay maanta inuu ka soo baxo halkaa. Maxaad xiniyaha u haysataa? Uga fuqa ninka xiniyaha. Ma maxay ahayd, xaguu idin geynayaa ninkan amniishiyada qabaa ee maskaxda la ee sarajooga ku kaasaya iyo Saleebaan Yuhuud? Waa kuwaa calankoodii wuu dhacay, calan cas way dhacday, way baaba'een, way hoogeen. Laakiin Habar Awal aniga hoosaasin ii keeni mayso hadday run sheegayaan Habar Awal.
Haa, may waad asiibtay abti, aad baad u mahadsantahay.
Ayaa.
Iyaga wacyigelinaynaa. Habara walay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Iyo waa taas, waa la kala baxaya. Muxuu yidhi Suldaan Xasan?
Xaaladii ku saabsanayd faragelinta sardanada guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqada iyo daafaha dunida. Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waa bixiyey. Habar Awal bay u taallaa marka wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii. Xaaladii ku saabsanayd faragelinta sardanada guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqada iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ay ka dhacday arrintani.
Weli Jamhuuriyadda wareegaya.
Taasi Shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, caruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga dabqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaaran oo keliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka dabqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tiri no, waa lama taabtaan intii tiri baanu mahad celinaynaa. Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadiya habeenba halkaa aad moodaysa miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allah bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka jisaaysiiyo, saqiirow kabiir, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidai loo wada soconno waa birmageydu, waa birmageydu. Laguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birmageydaada ahay waxa weeye waa culimada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka dabqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waa bixiyey. Habar Awal bay u taallaa marka wixii ay arrintaa kaga
Haddaba Xasano, waan kuu warramo. Waa nimankii kalsoonida aad siisay way u tageen, waa loo tegey korankii, waa loo tegey ee bilaaxiniyaha lahaayee qowlalada madaxdu ka daaysay. Wuxuu yidhi dembiiluu kugu sheegay, waanu ku xidhayaa, aday kuu taalla inaad odhan lahayd ilay waad aragtaye Sidaad yeeli lahayd aday ku taallaa. U malayn maayo bal Garxajisna inuu kaa reebi, ila mar buu kaa reebay beertii ilmo Qulumbe. Haddii dhaga weynay marka soo garsan idinkoo firdhanaya, markaa ayay ahayd. Markaa Cali Duulduul saculeeye saciyo wadaadada Maxamed Muuse ee habari heshay ayaa la soo karaystay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? War ilay war wax ilmaxaaraana oo aadan garanayn meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan oo Ilaahay halkaa uneeday saanu yeellaa ilmaadeerayaalow, annagu yaabnee ma yaabteen buu yidhi. War salelle ee masalashe. Taasina waa taa. Waxaa inoo soo hadhay ninkii Duluc ee aynu ku soconnay, Duluc, ninkii Duluc ee Imaaraadka walduluciya, waniyow ninkii Carabka ahaa ee Yamaniga ahaa. Bal Carabi af Soomaaligii malaa garan weydee oo annaguna xiiqnay oo yaabnay, bal Carabina ha laydinku khudbadeeyo. Bal aan helo, bal aan helo ninkii Carabka ahaa. Waryaa Yamani, maxaa kugu dhacay adna? Yaa maxaa kugu dhacay Yamaniyow? Maxaa kugu dhacay Yamaniyow? Maxaa kugu dhacay? Markaa waxaan leeyahay horta taasina waa taasoo aan eegno, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedantay.
Oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii, waxay ka boobeen caasimadoodii. Marka sidaa darteed in argagixiso laysaga dhigo oo Burciya Hargeysa inta laga yimaado Xamar lagu laayo, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Abwaan.
Horta nimayow, nimanka reer Xamarku caqli miyaanu jirin? Nimankan horta reer Xamarka layaa caqli ma ku hadha koonfur? War xaggaad Burcaya Hargeysa ku aragteen nin ordaya oo wantida idiin yimaadee waxaan waxlaynaya miyaan idinka ahayn? War Ilaahay laga yaaba dee haddaynu koonfuray sheekadii Hargeysa isku walaaqno, dee waxaan Hargeysa na soo daynaya onaya beentaadii iyo brobagandii brobagandaan hor taaganahay, brobaganda Xamar laga soo wadaa. War xaggaanu idinku nimi? Bal xaggaanu idinku nimi? Nin ordaya oo xiiqsan oo ka soo cararay Hargeysa idiin yimaada, dabadeed waxaa leedihiin Burco iyo Hargeysa nalooga yimaadayo Xamar baa nalagu laynaya. Maxaa weeyaan baad markaa tahay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa haddaan idhaahdo Xamar baa layga yimiyo Burcaa laygu dilay, xawayaan baan ahay dee. War cayda iska daaya iyo propaganda. Eeg waxyaalaha iibsamaya iyo waxyaalaha aan aaminsanamay, rag weydinla joogaan, laakiinse waxaan wax laynaya iyo waxaan obereshinada fulinaya waa idinka. Waa Hawiye Raxan wey. Goormaynu indhabeella weyna sidee waar kumeeyeydii? Waa maxay beentu? Miyaan oonayeenaan been isu sheegi? Nageeye, nageeye, nageeyaa leeyse 9000 oo nageeyaa leedi ya oo xitaa kuwa tigta wadaa lasoo qabta oo dad idinku dhex dilayo idinka ah. Kaasina ma nageeyuha nimayo? Ilaahay aan ka yaabno, xumaha meel uga soo wada jeesanno koonfuray. Intaynu isku fooraro ayaa ninkii ilmal biinsana ay dee hawlahoodii wadaan, hawlahoodii iyay wadaan. Ma garanaysaa? Taasina waa taa ilmaadeerayaa. Marka waxaan kaloo leeyahay waa ninkii Carabka ahaa meeye.
Marxaba.
Abtiyo.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda iyo inta ku jirta, inta Soomaalinimada jecel, inta ehlu sharafka ah, Waa salaamaya dhammaantiidba.
Asalaamu calaykum abti.
Waana afhayeenkii aaladda, afhayeenkii aaladda weeye, idinkala soo hadlaya ceelka xarunta maamulka saliidda qaniga ku haya Khaatumo State of Soomaaliya, Laascaanood. Waa barwaaqaysanahay abti, ummadda Soomaaliyeedda barwaaqan u rajeynayna meel walba ay joogaan. Arkaya odagiisa culeeyahay duulduul iyo problemka marba lasoo ishaaranayo, ma garan?
Waa gartay.
Dee sicii berigii uu huleeyeyna ku darso xisaabta, hadda waa biray.
Ay, abtiday way garan weydo tuug inuu xaday bay moodi.
Ya.
Inantaynu abtiga u ahayn. Inantii ogaadeen way fahmi weyday, ma garanaysa? Markaa in sacbi uu leeyahay masay mooday inuu xaday.
Maya, maya, ma xadinaya. Sax waa ka dargeeyo, sax waa biyo geliye. Ya, biyogelin xagga lo'da ah. Ma aqaan Wajaale iyo Gabilay wuxuu ka soo bartay, xagga bariga dee waxaas lagama aqooni.
Haye. Waxaad ka warantaa abtiga, waxaad ka warantaa abtigaagii, maxaan ku idhaahdaay lahaa Kulmiya waxaaye iyo buugtii ay qoreen iyo qurunkii iyo qashaabiirkii Kulmiye, cibaar uga sheekeey iyo adigaan aaladaha la socdee.
Maya, waxa weeye waxa kulmiyaha iyo waxaas waa qurun iyo qashaabiir, wax ka jiraana ma jiraan. Ummadda Soomaali weyn baa ummadda isugu tegaysaa sidii Oromada laysaga xorayn lahaa oo dalka loo difaaci lahaa baa Soomaalidu dhammaantood hadda heegan u tahay. Maxaan ku idhahdaayey iyo koranka iyo waxaana waa lasoo qabqabanaya, waa mujrimiin, waa heeg weeye, heeg. Nimanka badda Soomaaliyeed iibiyey waa la maxkamadaynaya. Waxaase iiga daran dee Xasan laftiisa sheer ka ah, waayo Xasan umaba diidanay anigu biyo iyo aniga inay soo maraan bay ahayd iyo Soomaaliya la garan waayo laga wasiisay buu laftiisa ku hadlayay. Talyaaniga laftiisa maruu tegay Xasanku noo imaada oo kale ee beerihiinni beerta buu lahaa, wali gumaysi u dunuunacayo weli Xasan. Xasan qalbiga xorka maaha, Xasan qalbigiisa dee Ilaahay unbaa xorayn karaa. Inuu madaxweynaha iyagii yahay ma oga. Daar dowladdii hore lahayd baad waxaad moodaa inuu cid ka boobayo guryihii danta guud. Xasan waxaanu leenahay indhaha kor u fur madaxweyne, oo dalka adaa madaxweyne u ahaa, Ilaahay ka baq. Oo kuwa baarlamaanka kusheega ah ee miiska fadhiya Soomaaliyeed war la xisaabtama madaxda qaranka, caleemaha laydinka ifiye meel walba laaluusha noo guranine macalaadan madoobihiin. Haye xildhibaano, xildhibaano soo shira, haye dastuuraa la bedela, xildhibaano intuu lacag qaata calaamaa la kayfiga malcaamadda haysan jirin. Mar waaxida Aadan Madooba badahayna ka hadlaya miyaa aragteen?
May, may.
Daacuunka ee meesha ku urursan ee Imaaraadka meesha u fadhiya. Soomaalida xildhibaana idinma aha. Xasanna waa malcuun kale oo waa ninka Talyaaniga intuu Roome tegay yidhi kaalaya beerihiinni iyo mooskiinni, kaalaya beerta oo dhulkiinni aad lahaydeen kaalaya dega. Xasan laftiisaa laga haya. 2024 buu gumaysi rabaa inuu noo soo horkaco. Marka dee anigu Xasan wax kala garan maayo. Wacaysba wiilkiina qabsada baan leeyahay. Meesha anigu madaxweyne kuma arkee, odayaasha Wacaysba wiilkiina ka qabsada dalka, meel fadhiisiiya inta madax la dooranayo caadi wax kala garanaysa. Waa kii ilaa iyo Lughayo ciidanka keeni lahaa, waa kii ilaa iyo Turki soo kaxayn lahaa, waa kii dabka isku furi lahaa, waa kii Soomaalinimada iyo qarannimada si xalaala uga hadli lahaa. Marka waddanka waxa weeye Musaylimat kadaab baa qabsaday. Anigu sidaan da u arko jaa la jaa aanu raacnaanu garan lahaa. Imaaraad unbu hoosta noogu wataa.
Ninkaas bal imikaabti nin carabaan raadinayayo Yaman iyo aan doonay ilaa af Soomaali fahmi waayo dadkani.
Yaman kuma noola, horey u biyogeliyeen Imaaraad.
Dee siday u biyogeliyeen buu ka sheekayn lahaa, siduu u biyogeliyey. Eeg, eeg, Habar Jeclo waxaad kaga quusataa Dhulbahantiya Habar Yunis. Hadday nef leey tahay abtiyaashaa, Habar Yoonis iyo Dhulbaante siday ula dhaqmayso kaga quuso. Carab iyo Imaaraadna waxaad kaga quusataa Imaaraad. Waxaad kaga quusataa Carab, Falastiin iyo Yaman siduu u galay kaga quuso, iyo kuwa kale u dhow dhow, Urdun iyo wax.
Qudhun iyo qashaabiir weeyaane, Falastiin iyo Yaman buu wax tari lahaa hadduu cid wax taraye.
Nacam.
Waa waxyeelo oo lacagta Oromada uu siinayo inta uu ku horeeyo balaayiin buu u raraa maalin walba Oromada si laynoo qabso, laynoo baabi'iyo.
Sax.
Marka qabiil qabiilkan iyo qurun iyo qashaabiirka ka baxa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaali aniga habeen idin leeyahay. Danihiina dad yahow u quma, cid wax idinku maqanin ma jirte, Ilaahay ka baqa oo nabadoonnada u shaqeeya oo madaxda dhaqanka ay shaqee oo Soomaaliya Soomaali baa ahay, dalka badbaadiya. Wallan xasana waxba inoogu maqnayn, cid kalena waxba inoogu maqnayn.
Sax, shacab ahaan aanu badbaadsano.
Qarannimo shacab ahaan aanu badbaadsano.
Waa siday tahay wey.
Waa intaa.
Sidii ninkii Boosaaso qoriga ka soo qaatay, sidii ninkii qorigiisa Boosaaso ka soo qaatay.
Aad iyo aad.
Ayaa la doonaya ee Lughaya qabtay Lughaya.
Waa in la yes, waa in Lughayo iyo dalkoo dhan ba la badbaadiya. Qof walba meeshaad joogto aad Soomaalinimada kaga xisaabta, qabiilka iyo qurunka iyo khasaabiinkana iska daaya, wuuna ku ogoona waxba waxaas idin tari maayaana, Soomaalinimo ka shaqeeya.
Sax.
Taasaa dadka uu idin faraya oo haddaad kuwa dhegalaha tihiin weeye. Gobol walbana Oromada guduhu waa joogtaa oo iyadoo af Soomaaliga aada u barta ee iska ifiyo iska sifeeya.
Waa garta.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkii karkariyaha maanta ma maqlay meel horay buu Maanta ka maqnaa buu karkariya gudbay.
May. Ma iman weliye, waan doonaya insha Allah.
Ama inoo doono karkariya waa wacyigeliyaha ugu weynaa.
Wallahi waa run. Waa sax.
Ninkaas waa Soomaali xalaale.
Waa xalaal.
Aad baan.
Waaye ya Abu Karkariyo karkariyo. Waayahay, abtigay baan daba soo qabanaya. Sug, Jamac Mubaarak baan leeyahay. Maxamed Muusa, Maxamed Muusa, horta cod baan idiin saaraya, ay leeyihiin waxay ka duubeen.
Jiray Mahad Cambaashe in badan buu Somaliland la socday. Waxa weeyaan taliyaha guutada toddobaad, yani waa ninkii amniga Laascaanood iyo eeriyadaas iyo ciidan aada u ballaaran oo weliba kasoo jeeda beesha Dhulbaante gacanta ku hayn jiray. Magac iyo sharaf iyo karaamo ku lahaa Somaliland, ilaa maantana uu ka mudan yahay. Waa tii lagu soo duuray, waa tii wixii dhacay la ogaa, waa kii dagaalka garab istaagay, hawshaasoo dhan waa idinkii ogaa. Ugu dambayn haddaba ninkii afkaa loo dhuubay, garaadadii hadday tahay, nimankii Dhulbaahanta hadday tahay, Daaroodoo dhan hadday tahay, waa la isugu tegay. Waxaa lagu yidhi maanta Dhulbahanta adaa ka hadhay, Daarood adaa ka hadhay, adaa nimanka Isaaq noo jebinaya. Waxa weeyi si aad adiguna u badbaado, annaguna anu wax weyn kugu siino, haddaad lacag doonayso, haddaad adduun doonayso, haddaad mansab doonayso, haddaad magac doonayso, wax kasti. Arrimaha loo qorsheynaya in lacag iyo hawl iyo wax la siiyo, dabeedna waddanka dibadiisa uu iskaga noolaado. Sidoo kale in uu magaaladii Laascaanood amnigeedii loo dhiibo oo la yidhaahdo adigoo SSC yahay. Arrimo fara badan oo noocaasa si aad isku maydha. Haddaba waxaa la yidhi waxa aad hub iyo ciidan iyo BM iyo kaarayaal iyo wuxuu gacanta ku hayso kusoo wareeji ciidanka baa layidhi SSC Khaatumo, soona gooso. Marka aad goosanaysa haddaba waxaa la yidhi sida barnaamijkii waa la qorsheeyey. Baryahanba waxaa la waday ciidamo isa soo dhiibayey oon hub wedan oo lahaa waaniso oo dabeedna uina Cambaashe iyo gruubkana ku dhegayeen guutada toddobaad. Yacni waxaa la rabay in xoog loo xoojiyo ciidan, xataa haddii lasoo weeraro waxoogay wax iska caabin karaa ayaa loogu talagalay. Iyada oo markaa la rabo in ciidankii ay goostaan ba haddana layidhi waar weerar baanu soo qaadna. Waa weerarkan aan raba inaan idiin sheegay ee la rabo in lagu soo aadiyo ciidanka qaranka. Weerarkaasi dhowaanta ayaa la qorsheeyo, hal hadaf iyagu ka leeyihiin. Iyaga dhexdoodii khilaaf baa yimid dhinaca Puntland iyo arrintaasi oo labada beelood ee weliba u dhexeeya Bahar Sameeye Jaacsiyaad Oo ay doonayaan in welibana sidoo kale ay rabaan qolana Puntland in la keeno, qolana ay leeyahdeen war Somaliland baabanu erinay, maxaad Puntland nooga soo wadaan? Arrimahaasi oo ilaa iyo intay Garoowe saamaysay saddex qof oo Dhulbahanta la sheegayay inta la xaqiijiyay in laguma dilay Garoowe, oo arrintan khilaafkan ka dhacday. Arrimahaasoo dhan oo la doonayay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yimaado Laascaanood ama Deni. Arrintaasi oo khilaaf keentay ayay qoladana diidan tahay. Haddaba taa waxa kasii daran nimankii jiidda joogay iyo barnaamijkii, maadaama dhaqaalo kale iyo arrin kale lahayn, gaajo iyo macluul bay u dhimanayaan si dadkii dibadda lacagihii ay usoo diraan.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, brobagandaha bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, brobagandahay wadaane yaa macaluuli haysaa? Ma wixii laan la odhan jiray bay macaluuli haysaa mise Dhulbaante? Waa su'aal, waa su'aal. Niman ciidanba waayey waxay yidhahdaan maalintii ciidanka waxay ku dabaaldegaan ayaa ciidamo qaran sheeganaya. Ma macawislaydii Habar Jeclaa ciidamo qaran noqotay? Yaa macawislaydii Habar Jeclo miyaa noqotay ciidamo qaran? Yaa ciidamo qaran ma Habar Jeclaa noqotay? Halkaasaynu maraynaa haddaba. Waxani waa borobagande. Ina Cambaashana Dhulmaanta waxba ku fali maayo, dad iyo dunyo toona male. Sow garan maysaa? Waa ninkaa xanuunsanaya. Abtidaya ku badhi kacdee sugsi beeskaladii tuxuushe. Abti.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, haya seeti?
Waa fiicannahay, iska waran.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Oo waxa hadda ma dhow hadlaya, ma waraa saartay ama qof buu ahaa?
May, war buu ahaaye, waa brobagande. Waxay ku leeyihin Dhulbaanta way baktiyayaan, waa jiida hore. Hadda waa kuwa baktiyaya hudheedhka loo soo gurayo iyo kiishaliyada.
Abti, irsaaqada horta yaa bixiya?
Ilaahay, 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 Ilaahay.
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna waa joogaa, wax kalaaba jira. Dadkan saa hadlayaa wuxuu shaqaysaasanayo ina
Midda kale abti, su'aal baan ku weydiinaya. Ina Cambaashe wax macnaa ma idin samaynaya idinka maanta?
Muxuu noo samaynayaa?
Wax macno ah Ina Cambaashe ma idin samaynaya?
Ina Cambaashe waa dameer baktiye muuji. Ninkaas waa ninkii tolkii maalin intii la weeraro uu dagaalamo oo laisla baaciye. Ninkaas cid baa sheegata. Abti, qofka bini'aadanka dadnimadiisa waxaa la eegaa qofku dadkiisa suu ku yahay. Qof dadkiisii oo ka go'ay oo cidlo istaagay, cidlo Allaha taagay, maxaa kaa laga sheeg sheegaya? Qofku qofkii dadkiisa wax taraya, qof kalena wax taraya, soo maha abti? Halo, halo.
Ha, wada dee, wad, wad abti.
Abti, Ina Cambaashe waa nin dalta, nin dadkiisii waxtar waa cid kale waxtari maayo. Ninkii dadkiisa waxtaraa wax cid kale waxtara. Heeraha ay kaga dhigtay Dhulbahantaa baktiyo, Dhulbahantaa gaajo u dhintay, wax loo dawaraya iyaga hadeer jiro oo jaakada u dheera loo soo aruuriyo. Jaakadaha intay ku xanaaqeen iyaga gooy, kuwa qorrigu jooga dadka ku gubay, kuwa qorrigu jooga iyaga rasaastooda dib hadeer u cunaya gadanaya, iyaga dadka xoolahoodii xadaya.
Ha yaabti, khafiifi, khafiifi.
Waa ninka xoolihii dadka xadaya, gaarida soo celinaya abti.
Khafiifi, khafiifi, wada, wada, wad iska leeyahay.
Cilma iga baxday intaa dheer waxay la taageen Dhulbahantaa gaajoonaya. Dee gaajada Ilaahay baa, haddii la gaajoodo meedhiba Ilaahay baa xoolaha bixiya, ma Ilaahay baa dadka quudiya.
Abti, waxaa jira
Intaa cunta iga sheekeen, wuxuu ina gumaysteen dadku intaa cunta laga sheekeynaya, bariis waa la cunay, bariis baa halkan ista wax maantada loo soo aruurinaya jaakada oo jaakadiina gooyo.
Wataan la yaabay, wataan la yaabay. Wallaahi waa runta. True story, true story.
Habar jeclaa jirta hadda waxba ka dhowriin. Habar jeclaayadba naga xishoon weyde, waxba ka xishoon mayno annagu. Marka wax maxaa dhahay maanta jaakada loo aruurinaya iyagaa jira. Annagu maalin walbaa dhisanay, meel baanu taaganahay. In Cabaashe iyo afar tuug oo kale oo ku wareegaya dee heer walba nin shaqa taga waa leeyahay. Isaaqba Xamar u shaqa taga, xeer buu joogaaye.
Waa run.
Maxaa anaga naga rabaan talase arrintan hadar lahaa Puntland baa dad layso. War Puntland baanu rabnaa, haddayna layso iyo haddayna dayso.
Annagu Puntland waa isla dhalanay, waa laba wiiloo walaalaa, laba maamul baanu nahay. Horta Ilaahay dhibaa naga hayo, dhibna nama dhex taallo. Hal mabda baanu ku wada dagaalamnay, meel baanu ku wada hasannahay, meel baa dhaawaceegii wada yaallaa, dadkii dhintay qabriga meel bay wada hurdaan, jiiday ku wada jiraan. Waa dadka eegeysaaq oo dhan baa isla socda. Waxay wataan baladii Gudabiirsay, waxay wataan Ciise. Waxa anagu ka hadlimayna faarooda gelmay, maxaa ku eegageliyey? Eerku waa waalayna dadbana ka tashada dhaabtiyo. Idinku danihiina raacda. Halo. Waxaa leeyahay beladaad nala jeclaata odhantaa le waxbaa la dilay, waxbaa sida loo galayna. Wixii belo noo doon nala doonaya Ilaahay ku celiyo, wixii aan dhib nala doonayna Ilaahay khayr ha siiyo. Intaasaan kusoo gabagabana. Waa maalin Jimco, inaan ku dambaabo ma rabo ummadaas, ummadaas balane. Ciidamada leeyihin baa ina Cambaashe xagga ina Cambaashe waa dad noo maqan, wiilasha ina Cambaashe la jooga. Soomaalidu waxay tiraahdaa sukutolkii kama janno tago. Nimankaas hawl bay ku maqan yihiin, waa la ogyahay waxay ku maqan yihiin. Marka waa sidaas, inahaasaan horta kusoo koobaya.
War miyuu ka go'ay inanta? No, aaladiibu ku jiraa, iga daa. Joog. Sugaan shaaha idin soo qaatay, sug sug, aan idiin shaahay, sug. Ningan maaladda inuu dhex fadhiistu doonaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, ya waxaa inoo maraysay. Joog wariya, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin in adeer. Waxaan idin leeyahay waqooyi, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan calaykum asalaam, maxaan ku idhaahdaa? Abdi, maxaan ku idhaahdaayey?
Maxaa ku yidhahdaaye? Waa ninkaan ka yaabay oo ninku qofka haddaan garanay wuxuu yidhahdaa.
Ayo wadaadka.
Waar maye niyow, aad baan idin wada salaamayaa sultaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida xalaasha ah aad baan u salaamayaa dal iyo dibadba. Waxa weeye dee waynu arkaynaa halkay wax marayaan, waynu arkaynaa.
No, you're not wearing nothing. No one can see you.
Ninkii waxa weeye qorankii dhowr iyo tobankii barnaamij ee uu hawsha dee ma garanaysaa hawlihiisa ku hagaajsanayay ee inuu kursiga kusii fadhiya ay ma garanaysaa uu kaga shaqeeyey
Okay, good brother.
inay soo yaro gabagaboobayaan baad moodaa.
Okay, very good.
Maalinba meel buu ka istaarayaa, markay meel soo afgoodaba Meel kalu ka istaaraya. Marka maalmaha dambe waa kan dee xaggan raba inuu ka bilaabo Habar Jecla si doonaya inuu ka yar waalo, yidhaahdo halkaas saqar ka yar sameeya. Marka qodobkaa waad kala hadashay. Waxaan rajaynayaa inay magaranaysaa ay taladaa qaataan oo ay fahmaan qorshihiisa. Habar Jecla ay deegaanadeeda ku eegaatay. Aad baan halkan uga salaamayaa jabaahiinta iyo maamulka SC. Maalmahan dambe wax qaylaa iyo wax buuqa iyo wax hadalhayntu way yaraatay. Mar haddii hadalhayntu yaraatana shaqaa socda weye macnaheedu, oo dadkii baa loo shaqaynayaa. Marka aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan arkayaa ninkii la odhan jiray Saylici oo maqaskiisii loo ordayo meeshii Berbera ahayd koob yar ka furay, oo deetana waxa weeye dee maqaska xadhigga kaga kale u raadin jiray, kubaddii uu maqas la raadinaya magaranaysa. Marka waxa weeyaan hal talaan soo jeedinayaa, taladaasna waxa weeyaan dhalinyartan magacyada sideta, magaranaysaa, ciyaartoyda kale magaranaysaa ee gaalada ah. Intee waxaa laga daayo oo magaranaysaa oo dad dhan oo magaranaysaa dee asal oo
Abtiyo, ninkii Yamaniga ahaa baan la hadlayaaye, aan kugu soo celiyo. Ninkii bay soo garaacee inoo sharaxaya, Carabi baa laynoogu sharaxaya. Aad baad u mahadsantay.
Ka qabo ka.
Aad iyo aad baad abti u mahadsantay. Aan garaacee sug. Ya shayba ya Yamani, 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 Yamani baa inoo soo garaacaya. Yamani, Yamani. Imaaraadka laynoo sharaxaya. Alimaaraati waa makhnuud, makhnuud, Imaaraat makhnuud. Okay. Yaman, Yaman. Ya dadka aynu dhegaysanayno ee aanay moodayno dadkeennii, bal dhegaysta.
Hi, you reach Muhammad Hassan.
It's me. You phone me?
Yes.
Oh. Yeah, okay. Phone.
Isuga, isuga.
Hi, you reach Muhammad Hassan, please.
What's wrong? Doesn't come here. Okay, let me phone you.
Isug, isoo garaac waka. Maasha Allah, ya Yamani. Zag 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 zag. Hello, waa ninkan iga qabta dee soo gargaraacayaniyow. That sog sog sog. Ninkii ka dhici waaye message ka qabanaya dee Burcay igu soo waalatay. Burco.
Hello?
Hello.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
ورحمة الله وبركاته. يا كيف؟
الحمد لله.
الحمد لله، الحمد لله.
I want you explain to Somalian people, Emirati or Arab, you are from where? Yemen.
بالعربي.
بالعربي.
الإمارات لما اجوا على اليمن، هن أصلا الإماراتيين عبارة عن قراصنة، كانوا يشتغلوا ويسرقوا السفن ويروحوا يتخبوا في الخليج العربي، وبعدين يرجعوا ويسرقوا ويروحوا يتخبوا ويلحقوا هناك. فهن أصلا قراصنة يعني. لما يجوا احتلوا اليمن أخذوا جزيرة سقطرى، وهي جزيرة سقطرى هلا سلموها لليهود بعد ما سرقوا كل الشجر اللي فيها.
أخذوا جزيرة
فبالتالي هذول مجموعة من اللصوص القراصنة. فأنا بدعو الصوماليين إنه ينتبهوا لهذا الموضوع وما يخلوهم يدخلوا بلادهم، لأنه هذول حكومة وشعبا مع مجموعة من القراصنة اللصوص، وإن نهبوا اليمن. هلا اليمن الشمالي بإيديهن، وجزيرة سقطرى هلا ملانة موساد إسرائيلي. فأنتم بدكم تنتبهوا لهي القضية، لأنه هذول الجماعة لا عرب ولا لهم علاقة بالعروبة. أحسن ما وينهبوكم ويدمروا لكم بلدكم.
فأنا هاي نصيحة،
هاي نصيحة مني. وبعدين إن أصحاب الآخر هلا الحوثيين مسكرين البحر الأحمر، هن عم بيجيبوا بينزلوا بدبي، ومن دبي بيحملوها بشاحنات وبوصلوها عبر السعودية والأردن وبفوتوها على فلسطين المحتلة، ومشان يطعموا اليهود. وبيبعتوا كمان سلاح وبيبعتوا كل شيء دعم اليهود ضد الفلسطينيين الموجودين بغزة. فالتعامل معهم بعتقد حرام، يعني كثير من المشايخ انه التعامل مع هاي الناس حرام. وهن لما اجوا على البلد حقنا كمان ما خلوا شيء الا سرقوا. أول ما ضربوا ضربوا الإسلاميين واللي بيصلوا ولا العلاقة بالإسلام. فمشان هيك أنا نصيحتي لكم أنتم ما تخلوهم يتسربوا ولا باي شكل من الاشكال على بلدكم، وديروا بالكم على بلدكم وشوفوا بالسودان شو عم بيصير. هن اللي عم يدعموا حمدتي، ولا مذابح بالسودان ومجازر، والناس أكثر من 8 مليون لاجئ هرب. فبالتالي انتبهوا لهذا الموضوع. وأنتم بتقدروا يعني تقرأوا هاي القضايا اللي أنا حكيت عنها، فيكم تبحثوا عنها وتلاقوها، يعني ما موجودة على الإنترنت. يعني هاي معلومات عامة، ما بديش ادخل بالتفاصيل لأنه بالحقيقة أنا ما عنديش وقت يعني اشرح أكثر من هيك. يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله.
ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله خير. Waka waa maqlaysaan, waa Yamani wey. Ninka Yaman Imaaraadku sidaa u gelayo ayaa maanta adiga naf ku haya. Naf ma jirto, ka quuso. Waa halkay Habar Jecle taagan tahay maanta ee Habar Yoonis iyo Dhulbaante ay ka taagan tahay, cadow iyo nacam loo shaqaynayso. Wakaa layma sheegin iyo iigu soo celi. Soomaalaay waad aragtaan, Soomaalaay waad aragtaan, Soomaalaay waad aragtaan, Soomaalaay ninkii duluc ee googaradda sitay ee bagastaanka iyo qurunka iyo qashaabiirku hoos taagan yihiin. Waka aan abtigay daba ku celiyo, abtigay aan ku celiyo, abtigay ha dhammaystire, ha dhammaystira abtigay ya. Abti.
Abti, abti, aad iyo aad.
Hadhow bay odhanayaan Imaaraad baanu la socon.
Mee ninka carabigii waxa weeye si wacan buu inoogu sharaxay. Waxoogaa inuu codkiisa uu idaacadda ka agbaxayso iska dhegaysanayay moogta.
Haye.
Laakiin dee luuqad walba ugu sheegnay, carabina saaka ugu warramayna.
Abtiyo, hadhow bay odhanayaan layma sheegin.
Waa dadkani dad wax garabad ma aha. Mid yar baa arkayo askarta ka mida sawdi.
Haye.
Abti, nin indho yara buu kaamarada kusoo qabanaya, waa ku yarare askarta dee ciyaalka yarare dee loo soo ururiyey oo mid kamid a social media isticmaala.
Haye.
Waxba ma kala garanayaan. Marka nin indho yara buu kamarada ku qabanaya, maogta meelaha la joogay dee waddanka joogay.
Haye.
Deetana markaasuu odhanaya, "Oh, this guy Chinese." Ah, kaamirada kusoo dhawo wilka, moogtahay.
Haye.
So ninku waa Taiwan oo Chinese kaba way ka xanaaqaan.
Waa run, waa run, waa kuwii, waa runtahay, way kala xanaaqaane.
No buu odhanayaa, "I'm Taiwan, man, no." Marka dee Taiwan si yarada wadwatee inagu xitaa Chinihii ma kala garanayaanba.
Waa gartay.
Marka waa xoogaa, waa meesha waa dad la yar waaray oo waxa weeye dhalinyarta buuq baa ku furan. Abti waxaa arkayay kuwii kooxdii kubadaha oo magaranaysaa Berbere la isugu geeyo, la yidhi dee kooxaa la ciyaarsiinayaa, ma garanaysaa?
Ku badow.
Haa, dee waa xilli dee kubad la ciyaaraba dee.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xilligaas waxay
Abti miyaad ka abtiyow maad jirinee dowladdii Siyaad Barre ee dheerkii markay uuradu noqotay waqooyigu ayaa magaalada Xamar la yidhaahdo. Hadda waktiga la ciyaaraya, abta eeg, waa 88 formulooyinkii la isticmaalayey ayuu koranku afar iyo laba 24-tii isticmaalaya, dhegeyso. Ayaa dabadeeto niman Kismaayo iyo Xamar iyo ayaa niman baa lasoo qoray de kubadda gobolladii waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Dabato Burco, Burco ciyaaraysa hadda xabad kama joogtay, ogow. Hargeysa hadhow buu dee nimanka reer Xamarkuna way taxaan, waraa nin bay u garanayaan dee, oo waayo reer koonfureedku wuxuu ugu jeclaa Burco kubadda cagta iyo Hargeysa, dee nin bay u garanayaan mise waraa me layska waalaya, aaway nimankii qaldaaminta ahaa?
Ciyaartoydii maa wixii.
War aaway Dheereeye Cismaan Waxar, aaway waar Diri Dhabe, aaway waar waaye Xoog Degdega, waayo waa Suufi, aaway waar Jamaal Gadare, aaway?
Waa rag tallaabay.
Waa rag akeesita waraa, waana niman waaweyn oo abtiyo muruqu aad moodaysa feedhiyahankii baalkii yaa.
Haa, dagaallankii weeye u dambeeyey. Dee waxaad ka garanaysaa ba inoo caddaynaysa meesha Burco ka warran lix lagu dhuftay. Lix gool laga dhalinayo.
Dee waniga kule imika koran dhaqle wuxuu wadaa.
Midna lix baa lagu dhuftay, midna malaa labaa lagaga tegay, lagaga cararay.
Bal abtiyo dhegeyso, markaa korankii wuxuu wadaa ummad baaba'day oo waddan lagu kala tegay buu kuley kubad baanu ciyaarsiinaynaa, waa sheekadii dee.
Saylici baan arkay, Sayliciyo kubaddii maqastaa ugu haya miyaad aragoo laleeyahay ka daa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xariga katar baa lagu yidhi garoonkii koobkii baa la bilaabayaa.
Haye.
Dee wuu ka qaxin gaadhay Ciise halkii kubadda.
Bal ka waran.
Halkii buu ka hadlaya. Marka waxa kaloo aan la yaabay, waxaa xitaa koonfur waa ku arkay koobkii maalinta dawada ay ciyaarayeen gobollada. Waxa weeye dee dadkan caqligu malaha ma shaqaynayo, oo waxaad aragtay qof islaama oo dhalinyaro ah oo dhabarka kusoo qoranaya Cristiano Ronaldo ama Messi kusoo qoranaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo dadkii waaweynaaye wasaaradaha ka shaqaynaya ciyaaraha soo abaabulin aanay xitaa garanaynin.
Sax.
War magacyadiina waxana waa inay official yihiin, waa koox, waa koob, waa wadan. Official in laga dhigo oo la yidhaha nin walba magacaaga oo caadiya mooyaane wax kaloo lagugu yeeraya intaan kubadda la ciyaarayo commentator ka sheekeynayo. Magacaaga la bax. Waxay igu darnayd mid flower fish imika loogu yeerayay Berbera iyo midna college loogu yeerayay.
Waa gartay.
College baa wata.
Sax.
Dee waxaan markaa dadkan miyaan been lagu korinayn?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay arrinkaa iska saxa, meel kastaad joogtaan qolyaha commentatorska wasaaradan qaab wasaaradahan qaabilsan, dee haddaad doonaysaan inaad dadka yar maaweelisaan xitaa dad magacyadooda ugu yeedhaan oo Yar hagaajiyo.
Waa run, waa run.
Wax waliba waa qabyo, meel kastaad eegto waddankeena iyo wax waliba waa qabyo weeye.
Waa gartay.
Waxbaa ka wada siya dad wax wada koobiyeynaya, maxaa ka commentatorka ahay carabi buu iska dhigayaa, sida carabtii uu doonaya inuu nagu daadiyo ciyaari.
Inna lilah.
Ma garanaysa?
Waay.
Marka waxa weeye luuqadiina aamina, magacyadiina aamina, waxa weeyaan ma garanaysaaye waxa asalkeenu yahay aamin oo ka sheekeeya oo ma garanaysa dadka la hor yimaada fikrada iyo koobiga.
Sax.
Taasi waa taa, waa intaa ciyaaraha. Dee xaggan kalena dee waxa weeye waynu arkaynaayo, waa kan dee wax goosheeye ee maaragtay waalay ee doorashadii doonaya inuu dee marmarsiyo kasta uu keeno, dee ma garanaysaaye si uu dib ugu dhigayo un dee ka shaqaynaya dee.
Haye.
Marka waa aragtaan sandaladihii iyo salaadiintiina waa kan dee usoo dhigtay qasaya. Waxaan beryahanba uu soo wada dee 4 3 sanaanu ka sheekeynayna waxaanaanu lahayn. Waxa weeye waa guddi baastu samaysanaya haddii uu qole fahmi waayo.
Haye.
Qof kasta oo arko inuu shaqaynayo oo ma garanaysaa siduu waxu doonayo ma sidii saxda ahayd wuxu wadaa.
Haye.
Bedelaa buu doonayaa wax ka dhex sameeyo. Markaa horta aad baan magaranaysaa u bogaadinayaa in ma garanaysaa dee Habar Awal ay jindagaaga yeelatay dee jindagaaga yeelatay iyo guddi baasta iyo oo dee iminkaynu arkaynaa wax iska soo hor jeeda oo dee qaarna yar baraarugeen oo leeyihiin base waxay yihiin, qaarna ma garanaysaa Wixii waa in dee wax qabta dee la arkaa.
Haye. Sax.
Tanoo marka hore waxay ahaayeen macnahooda fahmi lahaayeen social media xitaa soo gelayno dee wuxooda qooshanaya.
Sax.
Laakiin iminka dee xaqi baa wada hor yimi oo ninkani wuxuu doonayaa dee tiisa mooye wax kale inaanay shaqayn ayuu rabaa. Waxaan leeyahay intiina saxda ah, haddaa Garxajis tihiin, haddaa Habar Jeclo tihiin, haddaa Habar Awal tihiin, intiina Soomaalida biyuurka ah ee aan Oromo iyo Etoobiyaan u shaqaynayno,
Waa gartay. Haye.
dadkii waqooyiga deganaa idinkaa ka mas-uuliyadda badbaadiya.
Sax. Ma abti, waa sax weeye.
Markaa taasina waa taas.
Horta dee ninkii Xasan wuxuu u cararay Berbere.
Sax.
Suldaankii guud wuu eryaday, wuu xidhayaa.
Dee waa xiraya, waa xiraya isagu. Waxa weeyaan Suldaan Xasan waxa weeye waxa ka khaldan.
Haa.
Dee afarta shay wax isku hagaagsanaayeen hawsha ay si caadiga u socotay.
Haa.
Hee waa.
Waa
Marka hawsha la
Waa gartay.
Isaga laftiisa meel loogu hagaago ninku inuu adag yahay baa loo baahan yahay. Arkan dhacay sandaladii dhammayd ee reerka waxa weeye aad yaroo dhalatay inta niman aynaan garanayno bar Orama yihiin.
Ninka Sabaysa waxaa lagu yidhi abtiya, waxaan moodayay magaciisa Sabeeye in la yidhaahdo, ninkuba magaalo la yahaa Sabaysuu ka yimi oo Etoobiya oo aan Soomaaliba lahayn.
Afkiisa iyo wejigiisa sidaa miyaad u eegin? Afti waa Orama caadiye.
Waan gartay.
Fiirsada ilo dadkii Soomaalidii waynu naqaanaa, Soomaalidu suurad bay leedahay.
Waa gartay.
Ninkani waa Orom weeye, af yaroo saa usoo dhuumanaya haddaad aragto maaragtay iyo indha xumo iswada saa usoo kuusoo wadeegaya.
Haye.
Waa Oromo toosa dadka noocaasi. Waxa weeyaan kala barow bar dadkan iminka meeshan joogee dhammaantood mid aan Etoobiya wax u gelin male. Ka aan xitaa Orom ahayn gabar Eritrea buu qabaa ama gabar Xabashiyada ama waxa weeyaan meelun bay iska soo galaan mo.
Waaye.
Marka dad biyuura ma aha dadkii waqooyiga ahaa ee biyuurka ahaa ee Isaaqii tooska ahaa maaha.
Sax.
Wax Isaaqahoo iminka caadiya waxa kasii jiraan maanaya anugu intaa Habar Washaa bariga degta iyo Garxajiska iyo magaranaysa iyo Habar Jecladaa mooyaane, dadkan kale Etoobiya hoosta kaga jira waa dadkaa u sacabatumaya Xabash.
Haye. Dee waa Etoobiyaan markoodii horay ahaayeen.
Haa, asalkoodii.
Asalkoodii.
Dadkii Herer deganaa wey.
Wakaa.
Marka wixii unbay Itoobiyana 50kii sana u dambeeyey amaba adigu waxay sii xoogeysatay intii dadkani burbursanaaye dowlad la'aanta ay jirtay.
Ahay.
Ayaa waxay aada uga shaqaysay inay influence ku noqoto oo ay dad ku beerato meesha. Sirdoonna ciiddaa ka badan bay usoo diratay oo suuqa waxa weeye ka garaabaysanayo, laakiin sirdoonno saraakiile dad bay ka dhex samaysatay, odayaashii dhex gala oo qaar bay xitaa cuqaal ka dhigtayba. Wixii baa iminka kugu soo toosay, ma garat?
Waan gartay.
Marka dadkan meesha iska leh ee Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan arrinkaa. Waxaa loo baahan yahay inay dee waxa weeyaan caalamka mayna arag dad dal dhan oo dal halkaa iska yaalla soo hungureeye, dee waddankooda ay difaacdaan. Waxa weeye berrito waxa weeye waad arkaysaa, waxa weeyaan waxa imika innaga maaragtay khilaafacaya.
Haa.
Waxaa laga yaabaa berrito inaanay anficin kuwa jiilka dambe.
Sax.
Aynu dee balaayo uga tagno.
Waa run.
Marka in arrimaha laga digtoonaado oo aan waxa weeyaan dee daldal wuxuu ugu xadgudbaa waa khalade.
Haye.
Dalkeennu dee oo ahaado dalkaas Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Aanayna soo dhexgelin. Marka dee qofka u walaalaynaya arrimahaas waa qof meesha kasoo jeeda oo Etoobiya kasoo jeeda oo noqonaya.
Sax.
Aa marka waxa weeyaan Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay
Khayr bay noqonaysaa abti, aad baan kuu salaamaya.
Aa ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah abti.
Maanta waxaan kuli kaftan xumo ku dhacaysa sabaysay xilligaad qaadatay waa la ogi meel caalamiidoo lagugu shubayana cidimay arag. Xasan Bahashow hayo weligaa inaanad helayn baa wallaahiya. Waxaa aad wadaana hadduu soo afku yiri waayo Garacad baane hadday badahaa soo gasho beesha Cabdalla Siciido annaga wax iyagaa lasii walwalaaqana labadaaba waan iska jari baan kuli haddaanan ka dagaalamin oo hablihii yaryaraa la guursan maaye aad oran jirteen. Maanta waxaan kuli kaftan xumo ku dhacaysa oo ragga yaryaryaraa maantay kaftan xumo ku dhacaysa. Majijkeediya waxaynu joogaynaa un iyo xer awr waarmaintanu baynu joogaynaa, maynaan dadka u tegaynaa, aanan dadka dhex gelaynaa, aanan kaftamaynaynaan in lagu isticmaalo oo sabaysi ku jiidjiito oo kolba meel lagu soo joojiyo sumcad xumay kugu tahay. Ninka Cabdiraxmaan Sacad baan sheegaya isagana Cali Balaqbal hudheelkiisaad ka shaqaynaysay sabayse ilaahay waxaa iyo may meel hanagaga wariyaasin 10 cisho ka hor bayd maalintaad lahayd sandaladayadu waa guul, lama taaban karo, maxayin karo.
Yaa karkariye karkariye karkariye.
Sanadka maanta weligay kumay dhicin. Maalin walba nasabadaydii iyo reernimadaydii baa qabcad la jarayaa, macno loo jarayo iyo waxaan ku dhimanayana ilaa imika waan garan laaya. Waxaa shalay toola dhacday in arrin caynkaasi oo la leeyahay suldaanka saacaddaa laga bilaabo in xilka laga qaaday. War suldaankuma nin bakhaar hayey buu ahaayo, baa dee qofka laga qaadaa dibadda oo waa laga qaaday hebel la yidhaa bakhaarkiyo qof kalea loo dhiibay. Oo shaydaanka iska naara ilmaadii reer dad wada dhashay baynu nahay. Bahashan saldanada laydin yidhaahdana saldanada dee beeshayda Cabdilla Siciid baa Ilaahay sideeda waa lagu dhiibay. Taariikhdaanu soo haynay cid waliba way ogtahay. Muddada intaa leeg ceebiyo caytoona nagamaydaan arag. Walaalayaalow, bahashan waa ku meel gaadh, waa maxay gaadh, waa kan gaadh aad haysaan. Horta wax waliba hadday yimaadaan annagu adduunka iyo lacagaha lagu faano iyo maxayga lagu faano iyo maxayga lagu faano adduunka beesha Subeer Awal loo dhiibay, annaga tana loo dhiibayba waa ta saldanada. Taasaanu haynaa, qoortaanu dadka maqaskaga gurayna haddii naloogu yimaado. Rag baa u haysta in maanta iyaga lagu wareejinayo, mase wareegayso? Waa ceeb tacaalo naftoodunbaa istiri adigaa suldaanka guud noqonayo, tarhasaan lagugu salaami.
Waa taasina waa taa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saabud doodan iguma jirto, dhowr qofood ayaa magacyadooda sheegaya. Qabiillayga ma aha.
Waayo.
Asalkooda waa Ethiopian wan.
Waa garta.
Hebel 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 baan leeyahay, idinkaana markhaati ii furi doona.
Waayo.
Allah horta u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Odaygii la dhihi jiray ee madaxa cirada lahaa, Maxamed Xaashi Cilmi.
Waayo.
Waa taqaanaa odaygii lafaha shidan jiray.
Waa garta.
Asal ahaan Etoobiya ka yimi.
Waayo.
Boobo Yuusuf Ducaale.
Waayo.
Etoobiya ka yimi.
Waayo.
Waa inta uga afka dheereed weeya.
Waayo.
Odaygaan hadda aqalka sare fadhiyo, Cabdi Cabdulaahi Xaashi.
Waayo.
Etoobiya ka yimi.
Waayo.
Marka dadkaasaa marka idinku jire, maxaa idin xalawo? Ilaa tobaneeyi waan kuu tirin karaa. Ani maahi beesha Sheekh Isxaaqna kama dhalan.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Oo reer Sheekh Isxaaq dad sharaf leh oo wanaag iga mudan way, ma garat?
Waa garta.
Laakiinse dadka idinku jira inaad iska qabataana idiin fiican. Hadda odaygaan xataa Xasan asal ahaan waa Oromo.
Waay.
Qaab xataa eega qaab istaraatiijiga Soomaalidu way iswada leeyihiin, Oromadu way naga kala duwan tahay. Iyaga eega wejiyadooda. Marka intaasa cadaaladii kugu filan. Marka wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiilayga wal alla nimankan reer koonfureedku.
Doonaayo saasay ku dhacaysaa. War ma dhacaysa dee, bahashan taariikh bay ku socotaa. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Laba ninoo walaala ah oo hooyadood Maryan Cali tahay oo hooyo wada dhashay oo Xasan iyo walaalkiiya ayaad habeen iyo maalin waa ku meelgaar. War bahasha laysma amaahiyo, wax laysamaahiyana maaha, wax laysu dhiiba maaha, wax laysamaaneeye maaha. Xasan walaalkii xabaal buu ku jiraa mise dhulka hoostiisu ku aasan yahay? Soo nagtayna taagana Dubay jooga, Carabta nagteeda miyaanu taagnayn? Weli kii oo hadal haya miyaa maqasheen? Kii oola waan u dhiibay miyaa maqasheen? Waan ammaaneeyey kii oo ku haysta miyaa maqasheen? Maalqabeen Ilaahay wax siiyey, maalqabeen Ilaahay wax siiyey weeyaan. Dan iyo muraad kama laha. Yaa war nin kastoo Xasan daba socdaa wuu iska hadhaa. Xasan haween baa u tiriyey oo rag baa u tiriyey, faa'iido lagama gaaro saldanada caydeeda. Wallaahi waa lagu hoogaa oo waa lagu ba'aa oo waxaan ku idhi.
Waxa dhacay oo taa sameeyey nimankan muxuu ahaa Muuse Dheriye ayaa mid Shiine la odhan jira, waa garanaysaanoo dee mooyi meelu ka dhacaye, Barkhad Batuun iyo eryan jiray dee aynu ka reebi jiray, iyo walaalkii ayaa yidhi Yurub baan qabtayoo waanu sii dhiibi, iminkana waan kala wareegi. Halkaasaynu ku haynaa Hargeysa. Alla maxay wax wadaa aynaan ka sheekayn karayn, waxbay wadaa aynaan ka sheekayn karayn, waxbay wadaa aynaan ka sheekayn karayn. Ya Karkariye, jimca mubaarak. Meeyeyde dumi Karkariya u maqan, xabaalaha idinku dari doona inta hadhay. Hadda carabigana wuu ku gabayaa Karkariye, hadduu ina maqli lahaa carabigaasuu dhegeysan lahaa. Ya carabigaasuu dhegeysan lahaa. Markaa saaka insha Allah bidmillaahi kariim intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ninkan Gurguurtee ku wareegaalaysanaya meeshan xun ee Imaaraadka. Waad aragtaa Gurguurto, waaniga ninkii walaalkii kuu soo geliyey halku mariyey ee dhulkoodii iyo khayraadkoodii iyo dadnimadoodii iyo duunyadoodii iyo waxoodii dalbaday ee baabi'iye gurtay dhirtii. Aakhirna waa kuwa bilaayada kusoo baxday aan laga sheekayn karayn. Marka sidaasaan intaasaan aan saaka kusoo gabagabanay. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Salaam.